Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay shalay agaasimaha guud ee horumarinta wasaaradda horumarinta biyaha. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xulashada oo ii gartay inaan xilka qaranka u qabto oo ummadda ugu shaqeeyo. Aniguna waan guddoomay. Aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Wasaaradda horumarinta biyuhu dee Somaliland muhiim bay u tahay. Wasaaradaha culus ee runtii shaqooyinka waaweyn ummadda u haya bay ka mid tahay. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, waa dee dhul oomane u badan, biyaha roobka ku xisaabtama. Waxay u baahan tahay kolleyba in horumarinta biyaha dee siyaasad qaran iyo lagu wajaho mar walba. Wasaaraddana dee waan tegi doonaa, iminka ayaan cusubahay oo magacaabisteedu shalay unbay soo baxday. Tiim baa igaga horeeya sii shaqaynayey oo Somaliland u shaqaynayey oo wasiirku hogaaminayo. Kuwaasaan ka mid noqon doonaa. Dadaalkaygana waxaan gelin doonaa sidii himilooyinka madaxweynaha Somaliland uu ka lahaa wasaaraddani ay loogu guuleysan lahaa. Tacab iyo dadaalna waxaan gelinayaa si ummadda Somaliland ee aan ka dhashay ee aan jecelahay ay horumar iyo mustaqbal qaaliya u gaadhi lahayd, halkana hore uga sii socon lahayd, maalinba maalinta ka dambeysa horumar la taaban karo u gaadhi lahayd. Xagga biyaha oo baahi weyne xagga Somaliland bulshadeeda ka haysatana sidii mar walba dadaal loo gelin lahaa wax ka qabashadeeda. Bulshada Somaliland fariintaan u diraya haddii aad weydiisay waxa weeyaan dee wada jir iyo awoodda shacabka iyo awoodda xukuumadda oo la mideeyaa waxay dhali kartaa horumar degdega. Marka ummaddu inay iska kaashato horumarkeeda oo biyahaasi ka mid yihiin oo baahida loo qabo dee ummaddu wada og tahay, iyo dhinacyada kale horumarkaba in shacabka iyo xukuumadda iyo ummadda Somaliland iska kaashato, isugu wada tagto. Fariin ka qurux badan oon diri lahaa ma jirto.